Bismillahi Raxmaani Raxiim. Caawa waxaan gelaynaa casharkeenii 11aad ee barnaamijka HTML. Casharkan oo ah casharkeenii 11aad oo sidii kuweynii hore ee taxanaha inoo ahaaba aynu ku qaadan jirnay barnaamijkan HTML. Kan caawa waxa aynu ku qaadanaynaa HTML link syntax, calaamadaha linkiga. Marka linki la sameynayo oo code ahaan linki wax la yidhaahdo loo sameynayo, waxaa la isticmaalaa syntax. Syntaxtaas oo macnaheedu yahay in qoraalka wax lagu dhex dadbo. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qoran "Visit Sahal Software", oo marka aan dul istaago ay ku tusayo calaamad ah kuu baaqaysa oo ku dhahaysa halkan riix oo kale. Waayahay, sidee loo sameeyaa haddaba linkiyada? Linki af Soomaali ahaan waa lifaaq. Lifaaq wax lagu soo qariyey. Halkan riix oo kalea lagu dhahayaa. Marka aad riixdo, waxaad ku dhacaysaa page kale ama website kale ama wax caynkaasa. Waayahay, aan soo bilaabo. The HTML code for a link is simple. It looks like this. HTML code, linkiga codeka ah ee HTML lagu sameeyo, waa mid aada u fudud oo aan adkayn haddana aan adigu isku adkaynin. Waxayna u muuqataa sidan oo kale loo sameeyaa: a href href equal, then colons. Markaas ayaa waxaa qoraysa halkaa URL. URL waa universal resource locator, oo ah meesha websiteka aad rabto in la riixo ayaad halkaa gelinaysaa. Xarfaha dhexdooda waxaad gelinaysaa URL ka aad rabto in la riixo. Kadib halkan linki text ay ku taalo waxaa halkaas lagu qorayaa halkan riix oo kale, tusaale ahaan, ama wixii loogu talagalay in halkaa loogu qoro. Kadib waxaa la xidhayaa eegi, eedaasaa lasoo xidhayaa. A hrefka waa la xidhayaa marka la furo. Alternatekaas waa in lasoo xidho, xaggan lagu soo xidho. Waayahay, the href attribute specifies the destination of link. Href waxay attributekaasi wuxuu caddeeyaa ama sheegaa destinationka linkiga ayuu sheegaa isagu. Example haddaba, halkan wuxuu ahaa sample ahaan baa lagu tusayay qaabka loo sameeyo ayaa intaa lagu tusayay. Halkanna example ahaan waa tusaalihii baan kuu tusayaa. Waayahay, a ref href http://www.sahalsoftware.com, then aan calaamadaha kusoo xidho, kadibna taggaas aan xidho, kadib aan ku qoro "Visit", booqo Sahal Software, kadibna aan eedii aan kusoo furtay tagga aan halkan kusoo xidho, sida casharadeena hore ka muuqanaysay. Waxa kuu soo baxaya marka aad tijaabiso wuxuu noqonayaa, which will be display like this: "Visit sahalsoftware.com" ama "Visit Sahal Software". Kaas halkan waxaa kusoo qoray "Visit Sahal Software". Intan ayaa kasoo dhex baxaysa. Marka la riixana waxaa la aadayaa Sahal Software. Waxaan u malanaya inay fahamtay. Waayahay, halkan waxaa la gelinaya a hrefkan wuxuu ku tusayaa iyo http kan w dot linkigan wuxuu ku tusayaa lifaaqu meesha uu rabo in qofka loo diro. Waa simple, waana syntaxkuna waa intaas. Intaa haddii aad ka tagto, wax kuu samaysmayaa wax jira ma ahan ama kuma samaysmayo. Clicking on this hyperlink will send the user to Sahal Software's homepage. Haddii halkan uu ku dhufto qofku, userku wuxuu aadayaa Sahal Software homepageka, Sahal Software buu aadayaa. Tip: the link text doesn't have to be text. It can be an image or any other HTML element. Waayahay, waxaa la yidhahdo linkigu ma lahan keliya, ma ahan in qoraal visit halkan ugu dhufto oo kale, qoraal keliya ma ahan. Wuxuu noqon karaa sawir ahaan. Sawir marka aad riixdo kuu diraya wax kale. Tusaale ahaan, halkaa visit Software ku taalo oo kale sawir ayaa la samayn karaa, kadib linkiga lagu soo xidhayo, kadib hyper linkigaasaa lagu sameynaya, kadib marka la riixo waxaa la aadayaa website. Marka kaas keliya hamooda in qoraalka keliya link laga dhigi kara, wax kasta waa la gelin karaa. Ku tijaabi pageka aan soo sameynay adigu oo hore aynu usoo samaysanay oo casharada hore aan ku tuseeyey practicalka. Kadib haddii Ilaahay idmo tijaabi, wixii khaldan ee kaaga soo laabta noogu soo dir emailada xagga hore kugu qoran si aan kugu soo, haddii Ilahay idmo, jawaabno. Marka qaabka loo soo sameynaya HTML-ka, pageka loo soo bilaabayana waa isla soo aragnay. Way kugu fududaan doontaa inaad intan samayso. Sidaa ay tahay u qor, kadibna samee. Sahalsoftware.com waxaad doontaad ku bedelan kartaa, whatever you like. Saas iyo nabadgelyo. La soco haddii Ilaahay idmo casharka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.